أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. يقول الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: باب قول المحدث، ama baabu qowli lmuxadith. Ninka muxadidkaa hadalkiisa ayuu baab u yahay uu ku hadlaya xadaanaa aw ahbaranaa wa anba'ana. Yani ninka muxadidka erayada inuu isticmaalo ayuu baab u yahay. Xadiidka marka laga hadlayo qaabka loo kala qaadanayo, maadaama xadiidku uu sanad leeyahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu ay ka qaateen, saxaabadana taabiciin ay ka qaateen, taabiciintana taabicu taabiciin ay ka qaateen, iyagana tabaculatbaac ay ka qaateen, oo sidaa loo kala dambeeyey, qaababka ay u kala qaadanayaan ama ay u gudbinayaan ayuu Imaam Albukhaari wax ka tilmaamaya. Waxaa loo yaqaanaa waxa weeye aqsaamu taxamul wa siyaq ladaa. Qaababka xadiidka loo qaato, loo kala qaato, miyaad ka maqashay, mise waad ku dul akhriday, mise kitaab buu ku siiyey, mise waa kuu ijaazeeyey? Waa qaababka xadiidka loo kala qaato. Qaabka aad u qaadato wax u munaasibana waa inaad ku gudbisaa, waa inaad ku gudbisaa. Iyadoo lagu ijaazeeyey suuragal maaha qofku inuu yidhaahdo xadaana ama samictu iyo wixii lamida. Wa qaala lana Alxumaydiyu, Xumaydi waxa uu nagu yidhi, waa shiikhiisa weeye, Cabdullaahi bnu Zubayr Almaki Alxumaydi, waxa uu yihi: kaana cinda bni Cuyaynata, Ibni Cuyayna agtiisa, waa Sufyaan bnu Cuyayna, xadaanaa waahbaranaa waanba'ana wasamictu waaxidan. Afartaasiba agtiisa isku macnay ahaayeen oo ma kala qaaday. Xadaanaa iyo ahbaranaa iyo anba'anaa iyo samictu iyo samictu waa madhabta Ibnu Cuyayne sidaa laga soo naqliyey, laakiin muxadisiinta agtooda waa kala awood badan yihin. Waxa uga awood badan samictu iyo xadaana, labadaasaa ugu xoog badan. Ahbaranaana xilligii dambe waxaa loo isticmaalay qiraa'ada oo inoo soo socota, ama alcardu cala shaykh, sheykha in loo bandhigo axaadiista ayaa intii dambe loo isticmaalayay. Amba'anaana iyaduna waa ka sii hoosaysaa, oo waxa weeye xilliyadii dambe iyada waxaaba loo isticmaalayay ijaazooyinka iyo wixii lamida, ijaazada loo isticmaalayay. Laakiin waa madhabta Ibnu Cuyayna sida laga soo naqliyey. Asal ahaanna waa sidaas, laakiin waa isilaax muxadisiintu ay ku heshiiyeen. Musalaxa lagu faahfaahiya waxay ku kala awood badan yihiin. Marka xadaana iyo samictu isdhinac dhigayaan, samictu waxaa laga fahmayaa oo ay ku caddahay inaad maqasho, dhagahaga aad ku maqashay, halkaasay ku xoog badanta samictu. Oo xadaanaa iyaduna waxay ku xoog badan tahay in adiga laguu sheekaynayay, waayo samictu waxay aqbalaysaa inaan xadiidkaa lagula doonayn, laakiin dhuumaalaysi inaad ku dhagaysatay. Waxaad odhanaysaa samictu, laakiin shiikhu adiga kuma wadin. Ragga qaar baa xalqada inta laga caydhiyey daaqadda ka dhagaysanayay. Markaa samictu hadduu yidhaahdo waxa weeye gar buu u leeyahy, waayo waa maqlay. Laakiin xadaana waxa weeye isaga loogalama jeedin. Macna tusaalaan uga jeedaa tafaasiil iyo tafaariic bay culimmadu sheegaan ay ku kala xoojinayaan, laakiin guud ahaan macaanidoodu waa isku dhowdahay, khaasatan samictu iyo xadaana, labadaasaa ugu waaweyn. Wa qaala Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuud waxa uu yidhi: xadaanaa rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, wa huwa isaguna alsaadiqu almasduuqu, waa kii runta sheegayey, almasduuqu waxa weeye ee runta loo sheegayey. Maxalushaahidku waxa uu yahay waa xadiidka Ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummih, xadiidkii mashhuurka ahaa, arbiciinkana ku sugnaa. Maxalu shaahidku waxa uu yahay Ibnu Mascuud baa wuxuu leeyahay xadaanaa rasuulu llah. Hadda xadiidka looma jeedo ee waxaa loo jeedaa lafdiga uu kaga warinaya Ibnu Mascuud nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala Shaqiiq, wa Shaqiiq bnu Salama Abu Waa'il, can Cabdillaah. Cabdillaah haddii ahlulkuufa ay ilaaqaan waxaa looga jeedaa Cabdullaahi bnu Mascuud. Aw jara bikuufatin fahuwa bnu Mascuudin yuraa bay yidhahdaan muxadisiintu. Ahlulkuufa hadday yidhaahdaan Cabdullah oo ay ilaaqaan waa Cabdullaahi bnu Mascuud. Ahlulmadiina haddii ay yidhaahdaan, ahlulmadiina hadday Cabdullahi yidhaahdaan waa Cabdullaahi bnu Cumar wey. Ahlu Makatana waa Cabdullaahi bnu Cabaas. Ahlu Shaam Cabdilaahi bni Camr bn Alcaas, Cabdilaahi bni Camr bn Alcaas. Taas waxay ka anfacaysaa marka Cabdullaahi la yidhaahdo saxaabiga looga jeedo dadka ka warinaya eeg halkay ka soo jeedaan. Can Cabdilaahi waa Ibni Mascuud weeye, waayo Shaqiiq waa Kuufi. Wuxuu ihi samictu nabiya sal allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan maqlay, kalimatan kelmad baan ka maqlay, yacni hadal baan ka maqlay. Wa kilmatun biha kalaamun qad yu'am, kelmad baa la isticmaalay laakiin kalaam ayaa looga jeedaa. Kala inaha kalimatun huwa qaa'iluha asdaqu kalimatin qaalaha shaacir, waxaa looga jeedaa jumla looga jeeda. Wa qaala Xudayfatu, Xudayfatu bnu Lyamaan waxa uu yihi xadaanaa rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam xadiiayni, laba xadii buu noo sheegay, waa noo iman doonaa. Yani wuxuu isticmaalay xadaana. Wa qaala Abulcaaliya Alriyaaxi oo loo yaqaana Rufayc bni Mihraan, waa talaamiiddii waaweynaaya Ibni Cabaas. Abulcaaliya waxa uu ihi can Ibni Cabaasin can الnabiyi sal allahu alayhi wasalam fima yarwi can rabbihi. Halkaana siiqatu canwi, Abulcaaliya Ibnu Cabaas can buu kaga warinaya, Ibnu Cabaasna nabiga calayhi salaatu wasalaam can buu kaga warinaya, nabiguna calayhi salaatu wasalaam alle wuxuu kaga warinaya can. Lakiin hadda labada horaa loo jeeda. Siiqatu canna waa siiqa muxtamila, yani waxay ixtimaalaysaa qofkaasi qofkaa inuu ka maqlay iyo inaanu ka maqal, labadaba waa aqbalaysaa. Wuxuu odhanayaa can fulaan, hebel, marka ma isagaa ka maqlay mise cid kalea uga sheegtay, labadaba hadalku waa aqbalaya. Hadduu mudalis yahay, nin wax qariyana laga aqbali maayo ilaa uu caddeeyo xadaa iyo wixii la mida hadduu mudalis yahay. Haddii aanu ahaynna waa la aqbalayaa. Laakiin ma liqaabaa la shardinaya ka uu ka cancanaynaya inuu la kulmay, mise waxa ku filan inay xilli wada nool yihiin? Bukhaari iyo Muslim baa isku haya, labadaba ijmaac baa lagu soo naqliyey, kutubna labada masaleba waa laga alifay, qole Bukhaari difaacaysa iyo qole Muslim difaacaysa. Waman rawaa bican waana faxkumi biwaslihi in illiqaau yuclami walam yakun mudalisan waqiila la waqiila an naqطac wacama ansila wamuslimun yashrid tacaasuran faqat wabacduhum tuula saxaabatin sharad. In illiqaau yuclami waa tii Bukhaari wey, waa tan la xoojinayo. Xagga dambena waxaa la tilmaamay Muslim yashrid tacaasuran faqat, labada qofee can isu isticmaalaya inay isku xilli yihiin baa ku filan, isku xilli inay yihiin. Laakiin ta Bukhaari baa xoog badan, xadiidkana u ilaalin badan. Walidalik Bukhaari iyo Muslim waxyaabahay ku kala awood badan yihiin bay ka mid tahay Bukhaari inuu masalada adkeeyey, Muslimna uu fududeeyey. Wa qaala Anasun, Anas waxa ui can nabiyi sal allahu alayh wasalam yarwiihi can rabbihi caza wajal, wa cancanadii. Wa qaala Abu Hurayra radia allahu tacala canhu can nabiyi sal allahu alayh wasalam yarwiihi can rabbikum caza wajal, yani siiqadii can tusaalayaasheedii wey. Qaala Abu Cabdilah xadaana Qutayba, wa Qutaybat bnu Saciid bni Jamiil bni Ariif Abu Raja Albaqlani Albaqdaadi, wuuna soo maray. Qaala xadaana Ismaaciil bnu Jacfar bni Abi Kaiir Almadani, horeynuu soo maray. Can Cabdilaahi bni Dinaar can Ibni Cumar qaala waxa uu yii qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam ina min ashajari, geedaha waxaa ka mida, shajaratan geed baa ka mida, waa waxa Mufradkiisa iyo jamaciisa ismu jinsin jamciyin baa la yidhaahdaa. Mufradkiisa iyo jamaciisa ta baa lagu kala soocaa. Haddii ta la geliyana waa keli, haddii laga gooyana waa jamac. Shajaratun shajar, baqaratun baqar. Ina min ashajar, geedaha waxaa ka mida, shajaratan geed baa ka mida, laa yasqudu aanu dhicin, waraquhaa caleenteedu aanay dhicin. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi laa yataxatu waraquha wala wala wala, waa dhaashdhaashka buux, yacni tilmaamaheeda la ishaaraya, wala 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 wala. Marka yani sidaana ma aha, sidaana ma aha, sidaana ma aha. Waayo geedtimireedku meelaha ugu badan uu ka baxa waa Madiina. Ahlulmadiinuu la hadlayay. Haddii geedtimireed laga hadlayo xogtiisa waa hayaan, xogtiisa waa hayaan. Laa yasqudu waraquhaa, caleenteedu aanay dhicin. Wa inaha iyadu milu lmuslimi, waa muslimka oo kale, ama maalu lmuslimi, waa muslimka oo kale. Maalu iyo milu labaduba waa isku macne. Faxadiuunii, ii sheega, maa hiya, waxa ay tahay ii sheega. Xadiuunii, nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, ii sheega. Siiqadu isticmaalayna waa xadaa wey, maxalu shaahidkuna waa halkaas waxa xadiidka loo keenay. Fawaqaca annaasu, dadku waa ku dhaceen, fii shajari lbawaadi, geedihii miyiga ayay dadku ku daateen oo ay ka war dooneen, oo qof waliba geed buu sheegay uu u malaynayo. Qaala Cabdullah, waa bnu Mascuud wey, waxa uu yidhi Cabdulaahi bni Cumar, waqaca, waa ku dhacay, fii nafsii, naftayda, annaha nakhla, inay tahay geedtimireedka inay tahay. Fastaxyaytu, waan xishooday. Wuxuuna u xishooday, wuxuu hi wa fi lqowmi Abu Bakrin wa Cumar laa yatakalamaan, fahibtu an atakalama duunahuma. Sida alfaada kale inoo sheegaysa inoo iman doonta. Qoomka fadhiyey meesha waxaa ka mid ahaa nabiga la fadhiyey Abibakar iyo Cumar. Waxaan arkay iyagoo aamusan oo aan jawaabayn. Cumarna waa abihi, iyagoo aan jawaabayn. Waan ka haybadaystay iyagoo aamusan anigu inaan jawaabo. Da'diisuna may weynayn, adabtiisay ka mid ahayd, radia allahu tacaala canh. Uma qaaluu, waxay yidhaahdeen, xadinaa, noo sheeg, maa hiya yaa rasuul Allah, geedkaasi waxa uu yahay noo sheeg. Qaala, waxa uhi nabigu, hiya nakhla, waa geedtimireedka wey. Sida riwaayaadka kale tilmaamayaan, Cabdulaahi bni Cumar waxa uu leeyahy, markii aan waxa weeye aanu noqonnay ayaan aabba u sheegay inaan waxa weeye garanayay, oo waxa uu ihi, yaa abati, waqaca fii nafsii annaha nakhla. Cumar waxa uu ku uhi, maa laka laa tatakalam, oo maxaad u sheegi weyday oo aad uga hadli weyday? Dabeedna waxa uu ihi, waan haybadaystay, idinkaan idinka haybadaystay. Dabeedna Cumar waxa uu ihi, wallaahi la an qultaha axabu ilaya min kada wa kada. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad sheegi lahayd wax walba waan ka jeclaan lahaa, wax walba waan ka jeclaan lahaa. Yani wuxuu uga jeedaa waalidku waa jecelyahay ilmihiisu marka galo la joogo inuu jawaabtii la garan waayo uu ku jawaabo, waalidka waa farax gelinaysa. Baabka iyo xadiidku say isu mutaabaqaynayaan waa arkaysaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabada ka codsanaya inay wax u sheegaan, wuxuu isticmaalay xadaa ayuu isticmaalay. Muslimka iyo geetimareedka in laysku shabaho meelaheeduna insha Allahu tacala kaga hadli doonaa. Baabu tarxi limaami almas'alata cala asxaabihi. Wuxuu baab u yahay darxi limaam, imaamku inuu ku soo tuuro, almas'alata, mas'alada, cala asxaabihi, asxaabtiisa, liyakhtabira, si uu u imtixaano, maa cindahum, agtooda waxa ahaatay oo min alcilmi, cilmiga. Yani marka cilmiga la kala qaadanayo, asaaliibta wanaagsan ee nabigu isticmaalay calayhi salaatu wasalaam, afdalu mucalim buu ah, almucalim alawal buu ah. Qaabka cilmiga loo gudbiye, dadka wax loo baro, nabigu meeshii ugu fiicnayd buu ka gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Kutub baana hadda tarbawiyiintu ama kuwa educationka ka hadla ay ka alifeen, laga qaadanaya waxyaabo badan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha waxaa ka mida mas'alada dadka in loo bandhigo inta aan cilmiga loo sheegin, si ay u soo jeestaan, u daneeyaan, isu weydiiyaan. Markay jawaab waayaan dabadeedna loo sheego masalada. Haddii qofka sidaa loogu sheego, hore uma ilaawo, dhaqsana waa u fahmaa. Xadiidkii hadda laynoogu soo celinayay, qaala waxa uhi Abu Cabdillaah.
Xadaana Khaalid bnu Makhlad Alqawaani. Khaalid bnu Makhlad Alqawaani waa nin laga hadlay xifdigiisa, culimada qaarna waa daciifiyeen, laakiin Imaam Albukhaari axaadiistiisa waa soo xushay. Xadiidka la yidhaahdo "Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb", xadiiu lwali, culimada daciifinaya ninkanay u daciifiyeen. Bukhaari baa la keliyoobay, Muslim ma soo saarin. Cilada lagaga hadlayaana waa Khaalid ibni Makhlad Alqawaani, waa ninkan weeye. Qaala waxa uhi xadaana Sulaymaan, waa ibnu Bilaal Ataymi, horaynu u soo mar. Qaala xadaana Cabdullaahi bni Diinaar can ibni Cumar can nabiyi sal allahu alayh wasalam. Hadda Bukhaari waa arkaysaan, xadiidkii laba jeeroo isku xigta ayuu inoo soo celiyey, laba baabna waa ku kala sheegay. Waxyaabaha ku kalifaya xadiidka inuu soo celceliyo waa inuu baab walba mas'ale cusub ama faa'iide cusub uu ka qaato, waayo Bukhaari wuxuu aad u danaynaya xadiidka fiqigiisa iyo fahamkiisa ayuu aad u danaynaya. Laakiin maca dalika qaacidadu waxay tahay, sidaynu muqadimada kusoo tilmaannay, xadiidka hadduu soo celiyo waa inuu waxun ka bedelaa, khaasatan sanadka. Xadiidkii hore shiikhiisu Qutaybuu ahaa, Qutaybe shiikhiisuna Ismaaciil buu ahaa, Ismaaciilna waxaa u shiikhaa Cabdulaahi bni Diinaar. Haddana shiikhiisu waa Khaalid oo ka qaatay Sulaymaan ibni Bilaal Cabdilaahi bni Diinaar. Cabdilahi bni Diinaar bay isugu imanayaan. Yacni Bukhaari caadadiisay tahay iyo farshaxanimadiisa shaygoo sidiisa inaanu soo celin, waayo waa laga daalaya isagoo sidiisa hadduu soo noqdo. Faa'iide cusub oo ay ka mid tahay takhiiru uruqi walasaniid, sanadku inuu badan yahay oo xadiidkan asaaniid kala duwan inuu u hayo, maqsuudka noocaasa waa uga jeedaa. Haddii la yidhahdo Khaalid ibnu Makhlad ayaa laga hadlayna, xagga hore Qutaybo nin weyna baa ku fadhiya oo aan hadal lahayn. Fawaaid badan baa ku sugan. Qaala waxa uu yidhi can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaal: ina min ashajari, geedka waxaa ka mida, shajaratan, geed baa ka mida, laa yasqudu waraquha, caleenteedu aanay dhacayn. Wa inaha iyadu mathalu lmuslimi, muslimkay la mid tahay. Waxay kala mid tahay nafcigu inuu badan yahay, oo qofka muslimka ah asal waxa u ah inuu nafcigiisu badan yahay, waxa laga faa'iidaya inay badan tahay. Geed timireedkuna waa wada nafci weeye, khayrkiisu waa badan yahay. Maalintay soo baxayso ilaa xitaa markay dhimato, waxa weeye waa laga faa'iidaysanaya. Midhaheedii baa la cunaya, caleenteedii baa gurya laga dhisanaya, jirideedii baa weelal laga samaysanaya, alaabo kale, ee wax walboo ka mida, xadhkiibaa xitaa laga samaysanaya, lafaheedii, midhaha lafteeda, laftimireedka xoolihii baa la siisanaya oo calaf iyo daaq looga dhigaya. Wax la tuuraya ma laha. Muslimkana sidaasaa asal u ah inuu wada faa'iide yahay. Qaala waxa uhi: fawaqaca annaasu, dadku waa ku dhaceen, fii shajari lbawaadi. Qaala Cabdullah, waxa uhi Ibnu Cumar: fawaqaca fii nafsii, nafteeda waxa ku dhacday, annaha nakhla. Uma qaaluu, waxay yidhaahdeen: xadinaa, noo sheeg, maa hiya, waxay tahay, ya rasuul Allah? Qaala waxa uhi: hiya nakhla, waa geed timireedka. Ya waxbaan ka booday hadda, kii dambeynu joognaa, isku khaldina. Maka dambe aniga iguma jirto. Ya nusakda qaar baa qoraya, ma inay ka maqantaa fiican, lakin waa laga yaaba nusakdu iskhilaafsan yihiin. Baabun, wuxuu baab u yahay maa jaaa, wixii ku yimi, fi lcilmi, cilmiga, iyo wa qowlihi tacaala: waqul rabbi zidnii cilma, Rabbiyow ii ziyaadi cilmi, ii ziyaadi. Alqiraa'atu, akhrinta, iyo walcardu, bandhig, cala almuxadii, muxadidka loo bandhigo, baabkeedii wey. Nusakdu waa iskhilaafsan tahay, qaar waa sidaan u akhriyey, baabun maa jaaa fi lcilmi wa qowlihi tacaala waqul rabbi zidnii cilma. Nusakhda qaarna waxay ka dhigayaan baabun alqiraa'atu walcardu cala almuxadith. Nusakhda qaarna waa sidaas, laakiin kaa horeynu ku soconayn. Wuxuu baab u yahay alqiraa'a, akhrintii, oo hadda looga jeedo cala shaykh. Shaykhii baa axaadiistii la maqashiinaya si uu kuugu ogolaado axaadiista inaad ka sheegto. Walcarduna waa la mid, axaadiistii baad u bandhigaysaa, shiikha u bandhigaysa. Waa qaabka labaad ee xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ama cilmiga loo kala qaato, ama cilmiga loo kala qaato. Xaaladda koowaad ee asaaska ah waa shiikhu inuu cilmigii sheegayo, ardayduna ay dhegaysanayso, waa sida la yaqaano wey.
Xaaladda labaad, ardaygiibaa cilmigii soo diyaarsanaya, shiikhuna waa ka dhegaysanaya, uuna saxaya wixii uu khaldo, waana u ogolaanaya. Xaaladda labaad cardi baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa alqiraa'atu cala sheikh baa la yidhahdaa. Labadu waa isku macne, laakiin alqiraa'atu hadda cala sheikh laguma qaydin, laakiin ta dambaa ku qaydaysa cala almuxadith. Haddii la ilaaqo waa ayu qira'a lilxadiid weeyi, laakiin qiraa'atun cala sheikh baa looga jeeda. Yadaa ku xigta samaac min lafdi sheikh, yadaa ku xigta. Wa bacda da qiraa'atun cardan dacaw, yani samaaca dabadii qiraa'a ku xigta, waxayna ku magacaabeen cardi bay ku magacaabeen. Bukhaariyadiibuu meesha ku tilmaamaya. Waa sida macalimiinta qur-aanka inta badan looga baxo. Macalinku ardayga qur-aanka waa u marinaya, taasi tixgelin badan ma leh, laakiin markuu ijaazaynaya waa markuu ka dhegaysta soomaa, markaasuu leeya waad dhaafta ama waad si fiican baad uga baxda. Marka hore waa u marinaya, waa qaadanaya kitaabkiisa, laakiin ta tixgelinta leh inuu halkaa dhaafay ama suuradda ka baxay, ardaygaa u imanaya, macalink uu ka dhegaysanaya. Markuu ka dhegaysto wuxuu leeyahay waa khalaas wey, waa ansaxan tahay, waa cardi wey. Waa sida qur-aanka loo kala qaato. Xadiidkana culimadu waa u kala qaadanayay. Wara'a waa arkay Alxasan, waa Xasan Albasri, wthawriyu Sufyaan bnu Saciid Athawri, wa Malikun Imaam Malik, alqiraa'ata jaa'izatan, qiraa'adu inay bannaan tahay bay arkeen, inay bannaan tahay. Waxtaja bacduhum, barhkood waa u daliishadeen, fi lqiraa'ati cala alcaalimi, caalimka in lagu dul akhriyo, bixadiii Dimaam bni Thaclaba. Qaala nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waxau ihi: Allaahuma ilaahayba amaraka ku amray an tusaliya salawaat asalawaat, salawaadka inaad tukato ma ilaahay baa ku faray? Qaala linabiy nacam. Qaala linabiyi sal allahu alayhi wasalam, Dimaam wuxuu ku yihi nabiga: Allaahuma alle amaraka ku amray an tusaliya salawaat, salawaadka inaad tukato? Qaala wuxuu ihi nabigu: nacam, ha. Qaala waxau ihi, waa Bukhaari, fahadihi tani qiraa'atun, waa qiraa'o cala nabiyi sal allahu alayhi wasalam, nabiga lagu dul akhrinayo. Ahbara Dimaamun, Dimaam waa u sheegay, qowmahu qowmkiisa, bidalika qaabkaasuu ugu sheegay, faajaazuuhu, dabadeedna waa ka qaateen oo waxa weeye waa ka wariyeen. Waxtaja waa daliishaday Maalikun Maalik bisaki, wuxuu daliishaday waraaqaha lagu qoro markhaatiga, kaasoo yuqra'u lagu dul akhrinaya cala alqowmi qowmka, fayaquuluuna waxay odhanayaan: ashhadana, waana maragashaday, fulaanun hebel. Yacni saki waxaa la yidhaahdaa waxa lagu qoro daymaha iyo iqraarka, in wax la isu qiro, hebel inuu intaa igu leeyahay ayaa lagu qorayaa meesha. Dabeedna dadkii la doonaya markhaatiga in la gashado ayaa waxaa loo soo qaadanaya warqad baa loo soo qaadanaya, waa saki weeye, oo uu leeyahay: ana fulaan bnu fulaan ashhadu wa uqiru, waxaan qiraya, ana lifulaan calaya kada wakada wakada, waxaan halkan ku caddaynaya oo ku qiranaya hebel alaabta noocaas ama daynta noocaasa inuugu leeyahay. Wuxuuna ka akhrinayaa kitaab ama warqad. Qolada markhaatiga noqonaya waa dhegaysanayaan, waxaasaanay markhaatiga ku gelayaan. Natus odhan maayaan waxa ku qoran meesha, natus odhan maayaan, odhan maayaan waxaad isku leedihiin natus iyo wixii la mida, ee waxay ku kaaftoomayaan waxa ay maqleen ayay markhaati ku noqonayaan. Imaamu Maalik ayaa u daliishaday masaladaas xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaabka in loo kala wariyo fiqi ahaanna waa bannaan tahay. Wa yuqra'u dalika, waa la akhriyayaa, qiraa'atan qiraa'a calayhim dushooda, way dhegaysanayaan, markhaatigana sidaasay ku gelayaan. Wa yuqra' waa lagu dul akhrinayaa cala almuqri'i, mucallinkii qur-aanka, fayaquulu waa odhanayaa alqaari'u, kii akhrinayay ardaygii: aqra'anii fulaanun, hebel baan qur-aanka ka qaatay. Qaala waxa uhi: xadaana Muxamed bnu Salaam Albikandi, laamta waa la khafiifinaya saynu soo tilmaanay. Qaala xadaana Muxamed bnu Xasan Alwaasiti can Cawf bni Abi Jamiilata Alacraabi can Ilxasan bni Abi Lxasan Albasri qaala waxa uhi Xasan: laa ba'sa, wax dhibi kuma sugna, bilqiraa'ati cala alcaalimi, ninka caalimka ah Xadiidka in lagu dul akhriya wax ba'siya ma laha. Wa ahbarana Muxamed bnu Yuusuf Alfirabri, waa raggii Imaam Albukhaari wax ka warinayay, hadalkalena waxaa leh ruwaaddii isaga ka sii warinayay. Waxadaana Muxamed bnu Ismaaciil Albukhaari, waa sheikha kitaabka leh. Qaala waxa uhi xadaana Cubaydullahi bnu Muusa Alcabsi can Sufyaan wa Athawri qaala waxa ui ida quri'a haddii lagu dul akhriyo cala lmuxadii muxadidka, falaa ba'sa wax dhiba ma ahanin an taquula qofku inuu yidhaahdo xadaanii, xadaanii inuu yidhaahdo wax dhiba ma laha. Taasina waa masale cusub. Shiikha haddii adigu aad ka maqlayso, aad ka dhegaysato adigu xadaanii inaad isticmaalayso waa laysku waafaqsan yihi, waxna lagu qaydi maayo, waxna lagu qaydi maayo. Laakiin cagsigu haddii uu dhaco oo adigu shiikhii aad axaadiista u sheegayso, kadibna uu kuu ogolaanayo axaadiistii shiikhaad ku dul akhriyaysaa, ma la odhanaya xadaanii? Halkan waxaa la yidhi laa ba'sa, sida laga sheegay Sufyaan Athawri, dhib ma laha, xadaanii fulaan baad leedahay, isagu kuuma sheegin ee adaa u sheegay, kadibna waa kuu ogolaaday. Culimmada qaarna waxay leeyihiin maya, haddii xadaanii la isticmaalayo waa la qaydaya, muqayidan qiraa'atan laa mulaqa, muqayidan qiraa'atan laa mulaqa, yani waxaa lagu qaydayaa xadaanii qiraa'atan ayaa lagu qaydayaa, laakiin xadaanii oo keliya la odhan maayo, xadaanii oo keliya la odhan maayo. Waa masale khilaafiya, laakiin madhabta Thawri baa ka mida dadka ku tegey in la ilaaqi karo xadaanii wixii aad shiikha ka maqashay. Qaala waxa ui wasamictu Aba Caasimin, Aba Caasim Annabiil waxaan ka maqlay Adaxaak bnu Makhlad yaquulu isagoo le can Malikin wa Sufyaan, labadaba waa Sufyaan Athawri iyo Malik bnu Anas, iyagoo le alqiraa'atu cala alcaalimi wa qiraa'atuhu sawaaun. Alqiraa'atu cala alcaalim, caalimka inaad ku dul akhrido iyo isagu inuu kugu dul akhriyo aad ka dhegaysato, labadaasi waa isku darajo weeye. Ayib, aqwaal baa ku sugan, ma isku midba mise waxaa xoog badan samaaca shiikha laga maqlayo, mise waxaa xoog badan alqiraa'atu cala ashaykh? Aqwaal bay kale yihiin. Wa kownuha arjaxa mima qablu aw saawathu aw ta'aharat khulfun xakaw bay yidhahdeen. Kownuhaa arjaxa mima qablu, shiikha in laga dhagaysta afkiisa inay ka xoog badan tahay, aw saawathu ama inay la siman tahay, aw ta'aharat ama inay ka dambayso, waa sida loo badan yahay. Khulfun xakaw, waa khilaaf la xikaayooday wey. Saddexdaa qol baa ku sugan. Culimmada odhanaya way siman yihiin labadaasi, shiikhu inuu kaa dhagaystay adigu inaad shiikha ka dhagaysato oo aad ka maqasho, waxaa ka mida saddexdaa caalimee waaweyna la sheegay, Sufyaan Athawri iyo Imaam Maalik iyo Sufyaan. Walow lagaba yaabo min baabi almubaalagati fi ljawaaz inay sidaa u leeyihiin, waayo waxaa dhici karta sawaa in looga jeedo 100%, 100% waa siman yihin oo waa isku martabo, ama in looga jeedo sawaa xagga labadaba in wax lagu gudbinayo waa ka siman yihiin. Laakiin marka hoos loo sii dhaadhaco waxaa laga yaabaa inay midi awood badan tahay, macnaha waa ixtimaalaysaa, laakiin inagu daahirkeennu ku wadayna. Waayo markaad laba shay la isku hayo, waayo qiraa'adii baa hadal la geliyey, marka shay la isku hayo aad doonayso ka kale inaad haleeshiiso, qofku wuxuu odhanayaa wax farqiga uma dhexeeyo, labaduba waa isku mid, labaduba waa isku mid in la tixgelinayo. Marka musaawaadku halkaas uu ixtimaalaya, laakiin waa madhab jirta weeye inay siman yihiin xagga mansilada iyo martabada. Qaala Abu Cabdilah waxa uu marka khulaasada qiraa'atu cala shaykh markii dambe muxadisiintu way ku ijmaaceen, waa la isku waafaqay. Walaakharuuna xakaw lijmaaca akhdan biha waalgaw nisaaca. Muxadisiinta badankoodu waxay xikaayoodeen alqiraa'atu cala sheikh in wax lagu wariyo, qaadasho la qaadanayo, nisaacii mar galayna waa laga tegey oo waa la ilqeeyey oo wax ka soo qaad ma leh. Qaala Abu Cabdilah waxa ui xadaana Cabdulaahi bnu Yuusuf Atinisi, horeynuu soo mar. Qaala waxa uhi xadaana Leyth, waa Leyth bnu Sacd, can Saciid huwa almaqburi, waa Saciid bnu Abi Saciid.
Can Shariik bni Cabdilaahi bni Abi Namir Alqaadi, waa nin xifdigiisa aad looga hadlay wey, dacfi baa ku sugan. Sidaa awgeed xaafidku markuu soo jamciyey aqwaasha laga yidhi, wuxuu ku soo gabagabeeye waa saduuqun yukhti. Hadduu odhan lahaa saduuqoo keliya, min rijaali Bukhaari ma noqdeen. Waa nin xaalkiisu dhexdhexaad yahay, wamaca dalika yukhti, akhtaana waa leeyihi. Gafafkuu galayna waxaa ka mida xadiiu lisraa, oo waxa weeye uu wax isku khalday. Xadiiu lisraa walmicraaj waa inoo iman doona, waa meelaha waxa weeye khaladada badani kaga dhaceen. Xifdigiisu saa uma sii weyneyn, laakiin Imaam Albukhaari wuxuu u soo saaray. Almuhim, waa ragga la naqdiyey ee Bukhaari ku sugan buu ka mid yahay. Annahu samica Anas bna Malik yaquulu, isagoo leh: baynamaa xilli naxnu aanu nahay juluusun kuwa fadhiya maca nabiyi sal allahu alayhi wasalam, nabiga aanu la fadhino, fi lmasjidi, masjidka aanu la fadhino, dakhala waxaa soo galay rajulu, nin baa soo galay, calaa ximaarin, dameer fuushan, calaa jamalin, awr fuushan, calaa jamalin, awr buu fuushan yihi. Faanaakhahu, waa ku dabray, fi lmasjidi, masjidka gudihiisa. Yani faanaakhahu, waa fadhiisiiyey, fi lmasjidi, masjidka ayuu fadhiisiiyey. Uma caqalahu, waa dabray oo dabarkiibuu ku xidhay. Uma qaala lahum, wuxuu ku yidhi: ayukum, kiineebaa, Muxamadun, Muxamed ah? Walxaal annabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabiguna uu yahay, muttakiun, mid dingiiga, bayna dahraanayhim, dhexdooda uu nabigu dhexdooda fadhiyo. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi: hada, waa kan, alrajulu, ninka ah, alabyadu, cad, almuttakiu, ee dingiiga. Waxaa inoo iman doona baabka tilmaamaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lam yakun bilabyadi, nabigu ma caddayn, laakiin waxaa lagu sii sifeeyey caddaantaas alamhaqi, yacni caddaan amhaqa oo aad mooddo qofka diirku inuu ka dhacay oo aad u cad, nabigu ma ahayn calayhi salaatu wasalaam. Marka caddaantani waa caddaan caadiya, caddaantaa la diidayna waa caddaantii zaaidka ahayd. Alrajul alabyad almuttaki ee waxa weeye dingiiga. Faqaala, waxa uu yidhi lahu rajulu, ninkii wuxuu ku yidhi, waa Dimaam ibna Cabdilmuddalib, ay yabna Cabdilmuddalib, ina Cabdilmualibow. Waxaa la xadfay xarfu nidaagii baa la xadfay, yaadii baa la xadfay. Faqaala lahu nabiyu sal allahu alayhi wasalam: qad ajabtuka, waan ku ajiibay ee hadal. Faqaala rajulu linabiyi sal allahu alayhi wasalam, wuxuu nabiga ku yidhi ninkii: inii anigu saa'iluka, waan ku weydiinaya, famushadidun calayka, waan kugu adkaynaya, fi lmas'alati, su'aasha, falaa tajid calaya, ha ii cadhoon, fii nafsika, naftaada. Yani min almawjidah baa laga keenay, waa cadhadii. Faqaala, wuxuu uhi nabigu: sal, i weydii, camaa badaa laka, wixii kuu muuqda. Faqaala, wuxuu ihi: asaluka, waan kugu weydiinayaa, birabbika, Rabbiga, iyo wa rabbi man qablaka, kuwii kaa horeeya rabbigooda ayaan kugu weydiinaya. Allaahuma, Ilaahay baa arsalaka, kuu diray, ila annaasi, dadka dhammaantii, ila annaasi, dadka, kullihim, dhammaantood. Faqaala, waxa uu ihi: Allaahumma nacam, waxa weeye Ilaahayow haa. Yani waa hadal jawaab looga jeedo. Allaahuma nacam litaakiid iljawaab baa looga jeeda. Nabiga wuxuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam macluumo, wuxuuna doonayaa macluumadaas inuu hubiyo, masaladaa inuu hubiyo. Allahu arsalaka linnaasi kullihim, nabigu sidaa ugu sheegaya, nabiguna wuxuu ugu jawaabay waa sidaas. Masalada waxa sheegay Dimaam baa sheegay, nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ku waafaqay. Waa qira'atun cala shaykh. Wuxuu uhi nabigu: Allaahuma nacam. Qaala, waxa uhi: anshuduka billaah, Ilaahay baan kugu abhinaya. As'aluka billaah, Ilaahay baan kugu weydiinaya. Allaahu, ma Ilaahay baa amaraka, ku faray, an nusaliya, inaanu tukanno, asalawaat alkhams, salaadaha shanta ah, fi lyowmi walleyla, maalintii iyo habeenkii? Qaala, waxa uu ihi nabigu: Allaahumma nacam, haa. Qaala, waxa uu ihi: anshuduka billaah, Ilaahay baan kugu weydiinaya. Allaahuma, Ilaahay baa amaraka, ku amray, an nasuuma, inaanu soonno, hada shahra, bishan oo min asanati, sanadka ka mida? Qaala, wuxuu ihi nabigu: Allaahuma nacam. Qaala, wuxuu ihi: anshuduka billaah, Ilaahay baan kugu weydiinaya. Allahu amaraka, ma Ilaahay baa ku faray, an ta'khuda, inaad ka qaado, haadihi tan, asadaqata, sadaqada ah, Min akhniyaa'ina, kuwa akhniyadayada ah, fataqsimaha, kadibna aad u qaybiso, calaa fuqaraa'ina, kuwa yaga baahan. Akhniyadii baa la sheegay. Akhniyada waxa muqaabil ku ah dadka fuqarada ah. Waa ilaa zakada waxaa loo qaybiyaa, siduu Alla sheegay, sideed qaybood baa loo qaybiyaa. Sideeddaa qaybood waxaa ugu muhiimsan ama haaliba oo sida badan zakada la siiya waa dadka baahan weeye. Sidaasaa fuqarada loo sheegay, laakiin kuwii kalena waxa weeye waa la socdaan meelihii lagu bixinayay. Ama fuqarada waxaa loo sheegay min baabi almuqaabala, maadaama akhniyadii ay bixinayso oo iyagu ay bixinayaan in la siinayo lidkooda, sidaasaa loo sheegayna waa la yidhi. Waa isku macne. Faqaala nabiyu sal allahu alayhi wasalam, waxa ui: Allahuma nacam. Faqaala rajul, ninki waxa uu yidhi: Aamantu, waxaan rumeeyey, bima ji'ta bihi, wixii aad la timi. Wa ana aniguna rasuulu man waraa'i, cidda iga dambaysa ayaan erga u ahay, oo min qowmi, qoomkayga iga mida, iyagaan ka socdaa. Wa ana aniguna Dimaam bnu Thaclaba ayaan ahay, akhuu bani Sacd bni Bakrin, oo waxa weeye qoladaa ka soo jeeda, yacni qoladaasaan la dhashay, waa qabiilkiisii wey. Warawaahu, xadiidka waxaa soo wariyey Muusa, waa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki, wa Caliy ibnu Cabdilxamiid Alsdi Almaki, can Sulaymaan ibn Almugiira Alqaysi, can Thaabit ibni Aslam Albunani, can Anas ibni Malik, can الnabiyi sal allahu alayh wasalam. Yacni waa sanad kaloo mutaabaca ah. Bihada, ay bihada alxadiid, xadiidkan isaga ah waa sanad labaad wey oo mutaabaco xagga dambe ka keenay. Baabun, wuxuu baab u yahay marka xadiidkanna maxalu shaahidka iyo baabku siday isu waafaqsan yihiin way caddahay. Ninka loo yaqaano Dimaam bnu Thaclaba ayaa masaa'il uu hayay oo uu hore u maqlay ayuu nabiga ugu yimi calayhi salaatu wasalaam si uu ugu bandhigo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu ogolaado. Nabiga kama sugin calayhi salaatu wasalaam, ee isaga ayaa sheegayey. Muu odhan maxaa nagu waajiba maalinta iyo habeenka, ee wuxuu sameeyey macluumaadkii uu hayay buu nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna waa ku waafaqay. Waana sida xadiidka loo wariyo marka qaabkaa loo kala qaadanayo. Waxaana ku filan aamus baa ku filan. Haddii lagu jawaabo nacam, waa sida ugu akmalsan wey ee ugu habboon. Ardaygu shiikhu ku dul akhrinaya, dabeedna shiikhu wuxuu leeyahay sax, waxa weeye ama nacam, ama waad saxsan tahay, ama waad ka baxday, ama waad saad u sheegtay. Xaaladda noocaasa waa la isku waafaqsan yihi. Xaaladda labaad, waana sida inta badan dhacda, inuu aamuso. Aamuskaa uu aamusay lafteedu waa muwaafaqo, waa muwaafaqa wey sida loo badan yahay. Baabun, wuxuu baab u yahay maa yudkaru, waxa la sheegayo, fi lmunaawalati, munaawalada lagu sheegayo. Almunaawala waa wixii qacanta la ysaga dhiibaye, la isa siinayey, munaawala. Iyo wa kitaabi ahli lcilmi, qoraalka ahlulcilmigu ay qorayaan, bilcilmi, cilmiga, ila lbuldaani, ay ila ahli lbuldaani, culimada beledada jooga ama ardayda joogtana ay u qorayaan, cilmiga ay isu qorayaan ee kutubta ay isugu qorayaan ee la isu gudbinayo. Halkana wuxuu kaga hadlayaa laba qaab oo xadiidka loo kala qaato. Mid waxaa la yidhaahdaa munaawalo, oo kitaabkan ayaa shiikhu qacanta kaa gelinaya, wuxuu ka odhanayaa kitaabkaas axaadiistaydii baa ku sugan ee iga wari. Kitaabkiibuu shiikhu u dhiibaya ardayga, waana u ijaazaynaya. Siintaa uu kitaabka siinaya munaawalo la yidhaahdaa. Waxaana munaawaladaasi ay noqonaysaa mid wax lagu wariyo ijaaza inay la socoto, ijaaza inay la socoto, oo uu yidhaahdo kitaabkayga hoo, axaadiista ku suganna iga wari. Sidaa haddii loo dhigo, waxay yidhaahdeen bal qiila dii tucaadilu samaaca wa aakharuuna fadaluuha walasax. Waxa weeye aqwaal bay culimmadu ka leeyihin haddii sidaa loo dhigo. Yani kitaabkiibuu u dhiibaya, waxaana la socotay ijaazo. Qole waxay leeyihiin samaaca inaad shiikha ka dhegaysato tanaa ka awood badan, waayo shiikhii waana kuu fasaxay, kitaabkiisina waabuu ku siiyey. Wuxuu kuu siinaya inaad u soo celiso, ammaan ahaan buu kuu siinaya si aad ugu soo celiso oo axaadiista aad u guuriso, aad u naqliso. Ama cagsiga, ardaygiibaa axaadiistii shiikha soo qoraya, intuu meelaha ka soo eegto ama arday ka soo qaato, shiikha hore uga qaatay, buuggii buu u keenayaa shiikha.
Wuxuu odhanayaa, "Shiikh, buuggan ayaan doonayaa inaan kaa wariyo." Shiikhii waa eegaya. Markuu axaadiistii ka eego oo axaadiistiisi ay waafaqdo ayuu dib ugu celinaya, gacantuu uga dhiibaya, gacanta ayuu uga dhiibaya. Qaababku waa badan yihiin, laakiin muhiimaddu waxay tahay fasax inuu weheliyo. Haddii fasax aanu wehelin waa daciif, waxba laguma wariyo, waxba waxa weeye laguma wariyo. Wain yunaawi laa maca alidni wala mac samaaci hada fawifaaqan batala. Haddii uu munaawalo sameeyo, kitaabka u dhiibo oo aanu ka odhan waan kuu fasaxay ee iga wari, ama aanu ku odhan waa axaadiistayda, kitaabu buu isaga dhiibi, waxa weeye taa waa laysku waafaqsan yihi. Hadduu kitaabka u dhiibo u yidhahdo waa axaadiistayda iga warina, in lagu warinayo waa laysku waafaqsan yihi. Laakiin hadduu u dhiibo oo uu yidhaahdo kaasi waa axaadiistayda, laakiin aanu u fasixinna, khilaaf baa ku jira xaaladda dhexe. Munaawalada laga hadlaya. Masalada labaad waa kitaabu ahli lcilm ila ahli lcilm. Nin ardaya ayaa shiikh la xidhiidhaya, warqad buu u soo qoraya, wuxuu odhanayaa: "Shiikh, baabka axaadiista ku timi ama axaadiistii Musadad waxaad ka haysa shiikhii soo gudbi." Laba magaalay kala joogaan, shiikha kalena waa u soo qoraya, xadaana Musadad, xadaana Musadad, axaadiistii Musadad ayuu u soo qoraya, kadibna waa u soo gudbinaya. Kaasina waa qaab loo kala qaato, waa kitaaba, kitaabat shaykhi liman yadanu aw yagiibu aw yaxduru an. Waa qaabab kala duwan. Ardaygaaga kula jooga waad u qoraysa, mid kaa maqanna waad u qoraysaa. Iyada lafteeda waxaa loo baahan yahay fasax inuu weheliyo, fasax inuu weheliyo. Masaaishaas ayuu Imaam Albukhaari halkan inoogu tilmaamaya. Wa qaala Anas, Anas waxa uu yidhi: nasakha Cumaanu, Cusmaan waa qoray, waa Cumaan bnu Cafaan, almasaaxifa, masaaxifta, fabacaa biha, waa u diray, ila alaafaaqi, magaalooyinka iyo jihooyinka kala duwan. Musxafkii baa la qoray, kitaab baa laga dhigay, kitaabkii baa loo qaybiyey magaalooyinka iyo jihooyinka kala duwan. Waxaa la xujaysanayaana waa qoraalkaas weeye. Wara'a, waa arkay Cabdulaahi bni Cumar, waa Cabdulaahi bni Cumar ibn Alkhaaab weeye sida loo badinayo. Waxaa kaloo la yidhi waxay ixtimaalaysaa Cabdilaahi bni Camr ibn Alcaas ama Cabdilaahi bni Cumar ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhaaab Alcumari, ninkaana way ixtimaalaysaa. Laakiin waxaa mashhuura Cabdilaahi bni Cumar ibn Alkhaaab saxaabigii inuu yahay. Iyo waa Yaxya bnu Saciid waxay arkeen oo ictiqaadiyeen, iyo wa Maalikun, Imaam Maalik, dalika kaas jaa'izan inuu bannaan yahay. Yacni labada mas'alaba ama masaladaasi inay bannaan tahay oo ah kitaabo in la sameeyo ayay arkeen. Ra'a bimacnaa ictiqada, way ictiqaadiyeen. Waxtaja, waa daliishadeen, bacdu ahli lxijaaz, culimadii Xijaaz qaar ka mida, Maka iyo Madiina Xijaaz laysku odhanayay. Shiikhaasina waa Xumaydi, waa Bukhaari shiikhiis, Cabdulaahi bnu Zubayr weeye. Wuxuu u daliishaday fi lmunaawalati, munaawaladii, masaladii munaawalada kitaabka laysa siinayo, bixadiii nabiyi sal allahu alayhi wasalam, xayu meeshii kataba uu qoray nabigu liamiiri sariya, guutada amiirkeedii waa Cabdilaahi bni Jaxsh, kitaaban kitaab. Wa qaala, waxau ihi nabigu: laa taqra'hu, kitaabka ha akhriyin, xataa tabluga, ilaa aad ka gaadhayso, makaana kada wa kada, meesha noocaasa ama mawdica noocaasa ilaa aad ka gaadhayso, kitaabka noocaasa hana furin, hana akhriyin. Wuxuu doonaya nabigu calayhi salaatu wasalaam markay fogaadaan nimankaasi, ay fogaadaan, waa awalu sariya, markay fogaadaan inuu waxa weeye amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam halkaa lagu akhriyo, welibana khiyaar la siiyo, ninkii noqonayaana ha noqdo, ninkii sii soconaya nala soconayaana ha nala socdo. Waa meel laga noqdona lama joogo, waa mar la fogaaday, waa mar la fogaaday. Nacam. Ayib, waxay yidhahdaan nin waalan baa Burco qisooyinka lagu hayo baa waxa weeye muddo iswaalay, isagoo midhaa doonaya wax loo qabto. Maalintii dambaa la war wax lagu siiye, miyaad caadi iska noqotid, maad waallayne? Wuxuu hi: meelaan ka soo noqdo ma joogo, waxaan ku caanbaxay waalidii, ya meelaan ka soo noqdo ma joogo. Maxalu shaahidku waxa uu yahay markay halkaa gaadhaan kitaabkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay waxa weeye xujaysanayaan oo daliishanayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam afka waxba ugama sheegin, qoraal baa loo qoray.
Qoraalkaana waxay akhriyayaan markay fogaadaan iyagoo nabiga ka maqan, tiibay dhaqan gelinayaan oo xujaysanayaan. Waxaa dee nabigu u qorayna waa xadii wey, wixii nabiga ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam waa xadii. Falama balaga dalika almakaan, markuu meeshaa gaadhay, waa amiirkii, waa Cabdilaahi bni Jaxsh, qara'ahu cala annaas, dadkiibuu ku dul akhriyey, wa ahbarahum, waa u sheegay biamri nabiyi sal allahu alayh wasalam. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Ismaaciil bnu Cabdillaah bni Abi Uways Alasbaxi qaala xadaanii Ibrahim bnu Sacd ibni Ibrahim bni Cabdiraxmaan bni Cawf ma cusba, can Saalix waa ibni Kaysaan Almadani, can ibni Shihaab waa Zuhri, can Cubayd illaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud axad alfuqahaai asabca, ana Cabdallahi bna Cabaas ahbarahu, waa u sheegay, ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam bacaa, waa la diray, bikitaabihi, kitaabkiisa, kitaabkii uu u qoray waxa weeye Kisra, wuxuu la diray rajula nin, waa Cabdilaahi bni Xudaafata Asahmi, wa amarahu, wuxuu faray, an yadfacahu, inuu u dhiibo, ilaa cadiimi albaxrayn, meesha Baxrayn la yidhaahdo, waa hadda meeshan Sharqiye la yidhaahdo Sacuudiga ku taalla, Damaam iyo meelaha la midka ah, ilaa laga gaadhayo Baxrayntan hadda la yaqaano, jihadaas wey. Oo dee Damaam meesha la yidhaahdo Sacuudiga ah iyo meesha Baxrayn magaalada la yidhaahdo waxaa udhaxaysa biriish yar baa udhaxeeya oo 20 kilomitr ah, Jisrulmalik Fahad baa la yidhahda, ayaa udhaxeeya, isku mandiqay ahaayeen. Fadafacahu, waa u dhiibay cadiimu lbaxrayn oo loo yaqaanay Almundir ibni Sawa, Almundir ibni Sawa, ilaa Kisra ayuu usii gudbiyey oo halkaasuu barasaab uga ahaa. Falama qara'ahu, markii uu akhriyey Kisra, mazaqahu, waa jeexjeexay kitaabkii nabiga. Faxasibtu, waxaan u maleeyey, Ibnu Shihaab baa odhanaya, waxaan u maleeyey ana bna Almusayib, Saciid ibn Lmusayib, qaala, inuu yidhi: fadacaa calayhim rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle waa habaaray, an yumazaquu, in la googooyo, kula mumazaq, googoyn dhammaanteed, yacnii mulkigooda alla inuu googooyo. Sidaasaanay u dhacday. Maxalu shaahidku waxa uu yahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam kitaabkiisa ayuu u dhiibay oo u diray waxa weeye muluugta caalamka kala jooga. Xadiidkan waxaa laga wadaa Kisra ayuu nabigu kitaab u qoray. Kitaabka noocaasa waxa ku yaalla haddii uu aqbalo waa wax nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo fulay. Nabiguna waxa uu qorayo haddii aan la daliishanay oo aan la xujaysanay oo aan la dhaqan gelinayn, iskuma hawlay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu qoro. Maxalu shaahidku waa halkaas, kitaabka in la xujaysanayo. Qaala waxa uhi: xadaana Muxamed bnu Muqatil Abulxasan Almarwazi qaala wuxuu ihi: ahbarana Cabdullah waa ibn Mubaarak Alxandali Almarwazi, imaamkii jaliilka aha. Qaala waxa uhi: ahbarana Shucba ibn Alxajaaj amiir lmuminiina fi lxadiid, can Qataada ibni Dicaama Asaduusi, can Anas bni Malik qaala waxa ui: kataba nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa qoray, kitaaban, kitaab, aw ama araada, waa doonay, an yaktuba, inuu qoro ayuu nabigu doonay calayhi salaatu wasalaam, ila alacaajib waalmuluuk, wuxuu doonayaa inuu u qoro madaxda iyo cajamta. Faqiila lahu, waxaa la yidhi: inahum yagu laa yaqra'uuna, ma akhriyaan, kitaaban, kitaab, ilaa makhtuuman, mid shaambadaysan mooyaane, caadadoodu waa sidaas. Fatakhada, nabigu waa yeeshay, khaataman, khaatam buu yeeshay oo min fidatin, fida laga sameeyey, naqshuhu, waxa ku naqshadaysanee ku qoranay ay tahay Muxamadun, Muxamed, rasuulullah, waa rasuulkii alla weeye. Waxaa inoo iman doona insha allahu tacala riwaayaadka qaar Muxamed sadr warasuulu sadr wallaahu sadrun, ay sidaa u kala dambeeyaan, Muxamed, rasuul, Allah, ay sidaa u kala sareeyaan. Muxamed waa layn, rasuulna waa layn, Allahna waa layn wey, waa sadr wey. Kaanii, waxaad moodaa, anduru, inaan eegaya, ilaa bayaadihi, caddaantiisa, yani khaatumka oo fii yadihi, qacantiisa ku sugan, yani khaatumka qacantiisa ku sugan caddaankiisa ay muuqanaya. Faqultu, waxaan ku uhi liqataada: man qaala, yaa yidhi, naqshuhu Muxamadun rasuulu llah? Sidaa ayaa sheegay? Qaala, waxa uu yihi Qataada: Anas, Anas bnu Malik baa sheegay. Hadda maxalu shaahidka baabka loo daliishanaya waxa uu yahay masalada kitaabu libaas, kaatumka iyo halka la gashanayo iyo dahabka iyo fidada ka uu yahay Baabulibaas baa lagaga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin halkan maxalu shaahidku waa kataba nabiyu sal allahu alayhi wasalam, waa ficilkii nebiga, waana la xujaysanaya, wixii la isu qorana waa la daliishanaya. Waana ta hadda aynu hayno, hadda Bukhaariga iyo kutubtan aynu dhiganayno waa wax maktuuboo la qoray wey. Sanadkeedu waxba laysku hawli maayo, waa min baabi alfadaa'il walkamaalaat wey. Nacam, laakiin kitaabku hadda waa sugaya, waa mutawaatir wey, kitaabkaynu ictimaadayna. Baabun wuxuu baab u yahay man axadkii qacada fadhiista xayu meeshii yantahi bihi lmajlis, goluhu uu ku dhammaanayo ee uu la gaadho. Waman axad ra'aa arkay furjatan bannaan oo fi lxalqati xalqadii ku sugan, fajalasa fiiha fadhiistay ayuu baab u yahay. Aadaabta alabulcilmiga wax ka mida weeye. Marka golaha cilmiga la fadhiyo waxa lagaaga baahan yahay xalqada markaad timaado dadkaa soo jeedhin, halka uu majlisku ku dhammaado fadhiiso, halka ugu horaysa wax ka bannaan yihiin ayaad fadhiisanaysa. Haddii sufuufta hore cidi ay dayacdo wax ka bannaan yihiin oo la buuxin waayo, waad ka faa'iidaysanaysaa. Labaduba waa laba wanaagsan. Qofkii is yidhaahda boos xagga hore ka heli maysid ee xagga dambe fadhiista, iyo qofka boos hele soo qadima, labaduba waa habboon tahay. Laakiin cidhiidhsigaan munaasib ahayn. Haddii booska hore uu kaa buuxo, in dadka aad cidhiidhiday iyo wixii la mid aan munaasib ahayn. Waa aadaabta alabulcilmiga wey. Qaala Abu Cabdilah waxa uhi xadaana Ismaaciil waa ibnu Abi Uways qaala wuxuu ihi xadaanii Malik, imaamu Malik, can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Talxata Alansaari ana Aba Mura mawla Cuqayl bni Abi Aalib. Abaa Mura ninka la yidhaahdo magaciisu waa Yaziid, waa mawlihii Ummi Hani binti Abi Aalib, oo Cuqayl ay walaalahaayeen, Cuqayl walaalahaayeen iyo Cali walaalahaayeen, mawlaheedii weeye. Laakiin mawlaa Cuqayl waxaa loo leeyahay uu laazimay, Cuqayl buu mulaazim u ahaa, laakiin wuxuu mawla u ahaa Ummi Hani. Ahbarahu wuxuu uga sheegay can Abi Waaqid Allaythi, saxaabiga loo yaqaano waa Alxaari bnu Malik min Bani Leyth buu ahaa, ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam baynamaa waqti huwa isagu jaalisun uu fadhiya fi lmasjidi masjidka, walxaal annaasu macahu, dadkuna maciisa ay yihiin oo ay la fadhiyaan, id xilliga aqbala waxaa soo qaabilay alaaatu nafar, saddex nin baa soo qaabilay, yacni saddex shakhsi. Faaqbala waa soo qaabileen inaani laba ilaa rasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii alle xaggiisa. Wadahaba waa tegay waaxidun, mid baa tegay oo iska noqday. Aqbalada hore waa soo dhowaadeen weeyi, aqbalada dambana horay xalqadii u soo galeen weeyi. Qaala waxa uhi fawaqafa waa dul istaageen labadii calaa rasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam. Faama axaduhumaa midkood miyaa fara'aa waa arkay furjatan bannaan oo fi lxalqati xalqadii ku sugan golihii, fajalasa waa fadhiistay fiiha furjadii ama bannaankii. Wa ama alaakharu ka kale fajalasa waa fadhiistay khalfahum, gadaashooda xaggii dambuu iska fadhiistay. Wa ama aaliu kii saddexaad faadbara waa jeestay daahiban xaaluu yahay mid tegaya oo waa noqday. Falamaa goortii faraqa rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii alla uu dhammeeyey, yacni min xadiiihi, xadiidka iyo wixii uu waday uu ka dhammaaday, ama shughlahu hawshiisii uu dhammaystay, qaala wuxuu uhi nabigu: alaa ukhbirukum, ma idin sheegaa, ma idinka sheekeeya, can innafari alaaa, saddexdaa shakhsi? Ama axaduhum, jawaabtii waa xadfan tahay, yacni waxay yidhaahdeen nacam, haa, nooga sheekee. Dabeedna nabigu waxa uhi ama axaduhum midkood miyaa fa awaa ila allah, xagga alle ayuu ku soo tiirsaday, ay laja'a ila allah, xagga alle ayuu soo magan galay, fa aawaahu allah, Ilaahay waa soo dhoweeyey oo waa soo dumay. Wa ama alaakharu ka kale miyaa fastaxyaa waa xishooday, fastaxya allaahu minhu, allana waa ka xishooday, oo waa kii xagga dambe fadhiistay khajilay inuu hore u soo socdo ka xishooday. Wa ama alaakharu ka kale miyaa fa acrada waa jeestay, fa acrada allaahu canhu, allana waa ka jeestay. Yacni aadaabta marka cilmiga la dalbaya waxaa ka mida waxa weeye sida wanaagsan qofku inuu sameeyo, meesha ay la gaadho inuu fadhiisto, cidhiidhi inaanu samayn, inuu soo dhowaado haddii uu helayo meel uu helayo. Laa yazaalu qowmun yataakharuuna xata yuakhirahum allah, xadiidka Muslim. Qola ka zuuli maayaan inay dambaynayaan ilaa uu Alle subxaanahu watacaala dambaysiiyo. Salaaddii bay ku soo baxday, salaaddii bay ku soo baxday.
Laakiin qofku hadduu helaya inuu xagga hore soo fadhiisto oo uu soo dhowaado, fahamkana iyadaa u fiican, waxa weeye barakadana iyadaa u wanaagsan marka la soo dhowaado. Laakiin de hadda xalqadii baaba dhowdhow, marka laa yukalif allahu nafsa ila wuscaha. Masalada labaad waxay tahay, haddii ay kaa buuxdo waa halka aad soo gaadho, qofku halka uu soo gaadho wey. Waana ninkaas nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, meeshii ay la soo gaadhay goluhu ku dhammaaday ayuu waxa weeye ayuu iska fadhiistay. Wuxuu uhi shiikhu: baabun qowlu nabiyi sal allahu alayhi wasalam. Wuxuu baab u yahay qowlkii uu nabigu yidhi: ruba mubalagin, badana mid la gaadhsiiyey oo awcaa uga faham badan, uga weeleen badan, min saamicin, mid wax maqlaya. Qaala waxa uhi: xadaana Musadad. Yacni waxa badan kii xalqada fadhiyey inuu ka faham bato oo uu ka xifdi bato midkaasi uu u sii gudbiyey. Waxaa laga yaabaa cilmigaad halkan ka xambaarayso haddaad u gudbiso qof kale, qofkaa kale inuu kaaga faham bato baa dhici karta. Muxadisiintuna waa sheegeen wada waxay u qaybsamaan qolo xadiidka markay qaadanayaan fahansan macnihiis, axkaam badan kala soo baxaya, iyo qaar xadiidka un warinay. Imaamu Shaafici waa kii ku lahaa muxadisiinta: hadduu xadiidku ansaxo noo sheega, noo sheega, fa antum aclamu bihi. Fiqiga iyo usuulka iyo qawaacidda iyo istinbaadku aad ugu fiicna oo aan lagu gaadhay. Walidaalika markuu yimi Kuufa yimi, waa tii ay yidhaahdeen imaam Baqdaad uu yimi, waxay yidhaahdeen waxaa haysta niman ahlura'yiya baa haystay. Imaamu Shaafici iyo muxadia baa u yimi, usuulkana yaqaana iyo qawaacidda iyo qaabka wax loo daliishado. Maa carafna anaasikha min almansuukh xata jaa'ana Shaafici, waatuu Imaamu Axmed lahaa. Qaala wuxuu uhi: xadaana Musadad qaala xadaana Bishr. Wallahu aclam, wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala alih wasaxbi waslm. Ka gaadhsii baan islahaa wax badan xadiidka.